Xafiiska nabadgelyada ee dowladda hoose Hargeysa. Waxaan dadweynaha reer Hargeysa ee aanu jecel lahay, shacabka reer Hargeysa, aanu la socodsiinanaa in xaaladda ammaanka ee dalku halkay maraysa ay ogaadaan kana warhayaan qof kasta cidda gurigiisa ku xigta, jaarkiisa, xaafadiisa kusoo korodhay, degmadiisa kusoo korodhay. Sidoo kale waxaan la socodsiinanaa gaadiidka dadweynaha transportationka u kala sameeya gobolada galbeedka iyo bariga inay ka fiirsadaan, hubsadaan waxa ay soo qaadayaan iyo rakaabka ay sidaan iyo alaabta ay sidaanba, taasoo ay adeegsan doonaan barnaamij dhaataa loo gudbin doono, iyaga oo qof kasta oo soo raacaya siina raacaya ay ka reebi doonaan aqoonsi iyo reference tixraac nambarkiisa, maadaama ay yihiin gaadiidkaasi kuwa system ku shaqeeya oo dadka ay systemka lacag kaga qaata oo ku shuba akoon diwaan kuna diwaan geliya computerized qofka, sida ay dhigayso shuruucda caalamiga ee gaadiid raacista. Marka xaaladan oo kale lagu jiro, xaalad amni ah, qofka laga reebayo ID-giisa. Waxaa laga yaabaa qofka maadaama xitaa haddaanu ahaynba Somalilander oo qof ajaanaba yahay ama qof kale oo Soomaaliya yahay, waxaa laga yaabaa inuu basaboor sito, inuu ID jaamacadeed sito, inuu national ID kale sito, marka inuu document kale sitaba, taasoo loo tixraacayo shuruuc dhowaan lasoo bandhigi doono. Shir ay isugu iman doonaan laamaha amniga qaranka iyo heer gobol ilaa heer degmo. Annagoo ka caasimad ahaan intii nagaga aadan dhabarkaan ugu ridanana waana qaadananaa. Shirkadahana waxaan ku adkeynanaa inay sameeyaan u fiirsasho badan iyo u hubsasho magaalada Hargeysa dadka ay keenayaan, dadka ay ka qaadayaan iyo alaabtoodaba. Waxaa kaloo lala socodsiinayaa gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee kasoo gala goobaha hawdka in iyagana lagu jeegarayn doono oo lagu hubin doono goobaha ay kasoo galayaan, sidii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qarankuba ay sheegtayna aanu gaarigu soo qaadi karin qof aan sidan aqoonsigiisa ama national ID-ga Somaliland. Qof kasta oo Somalilandara waxaan leenahay gacantaana calanka ku hayso, gacantaana amniga qarankaaga ku ilaali. Waxaa iyaguna aanu dhowaan wadnaa sistamka nootayooyinka iyo dilaalinta guryaha caasimadda Hargeysa oon doonay inay feejignaan badan sameeyaan. Guri aan lagu kala kiraysa damaanad, qof aan damaanad buuxda keenin inaan nootaayadu kirayn karin, dilaalkuna aanu kirayn karin. Qof kasta oo ku kaca sharci jabintaas ahna inuu qof guri ka kireeyo, wixii ka yimaada isagaa ka mas-uula. Horey tanoo kale inoo soo martay qaraxyadii Hargeysa ka dhacay, dad muwaadiniina oo Somalilandara ayaa baabuurta iibiyey, kuwaasoonu hayno wax rifanisa oo muddo dheer ay qaateen kiisaskaasi. Waxaanu rajaynaynaa muwaadin yaan $10, $20, $30 aanu amniga qarankaaga sahayanin. Ka digtoonow cidaad wax ka kiraynayso, baabuur ha ahaato, guri ha ahaato, dhul bannaan ha ahaato, cidaad soo qaadasa ha ahaato.